Ninkii doonayadow dalkayaga, ninkii doonayadow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow.
Maamullo soo maray baan anigu saaka xisaabinayey oo aan dib aan uga fekeray iyo waxay qaban jireen iyo waxay ahaan jireen iyo waxay saaka ay tahay. Qorshee keligayabaa saaka aad maskaxdeeda uga shaqaysiiyey.
Maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay waa beerdhaygii magaalada maalintay dhalataan malinaya magaaladu maanta. Ya maalintii ay dhalatay yay ku qiimaysan tahay haddeer qaabka ay u socoto.
Ilaa yoom haada tuutahaan u gashannahay degmada Kalabaydh, sidii baan ugu shaqaynaynaa.
Waxyaabo badan oo aan yaabi jiray markaan meelaha maraya ama ku ciil qabi jiray, dee dhulkan oo kale cuun bay ahaan jirtay, meela bay ahaan jirtay kudaafadaha lagu soo ururiyo, meela bay ahaan jirtay wakhtiyada qaarkood aan la mari karinba.
Kalabaydh oo nabada oo jidadkii iyo horumarinteedii meel walba shaqaynayso oo maamulka ay iyadu lahay dooratay u shaqaynayo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye.
Axmed Faarax Cali baa la yidhaah.
Axmedow, bal ka warran shaqadan saaka degmada Kalabaydh ka socota.
Shaqadan degmada Kalabaydh ka socota aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna haddar waa ugu faraxsannahay. Daawasho iyo farxad baanu ugu nimi.
Bal dareenkaaga ka warran.
Aad iyo aad baa dareenkaygu heer sare u yahay, waayo waxyaabo badan oo aan yaabi jiray markaan meelaha maraya ama ku ciil qabi jiray, dee dhulkan oo kale cuun bay ahaan jirtay, meela bay ahaan jirtay kudaafadaha lagu soo ururiyo, meela bay ahaan jirtay wakhtiyada qaarkood aan la mari karinba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida haddeer hawshu socoto, dhulal kale oo aanu ku ciil qabnana si habsamiya ay u tegi doonto.
Insha Allah. Maxaad kula talin lahayd maamulka degmada Kalabaydh?
Maamulka degmada Kalabaydh waxaanu kula talin lahayn sidaa iyo si ka sii fiican. Waxaanu xusuusanaa maamullo soo maray baan anigu saaka xisaabinayey oo aan dib aan uga fekeray iyo waxay qaban jireen iyo waxay ahaan jireen iyo waxay saaka ay tahay. Qorshee keligayabaa saaka aad maskaxdeeda uga shaqaysiiyey.
Maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay waa beerdhaygii magaalada maalintay dhalataan malinaya magaaladu maanta. Ya maalintii ay dhalatay yay ku qiimaysan tahay haddeer qaabka ay u socoto. Welina ma ay dhicin iyadoo hawl loo qabanayo oo farxad sidaa la isugu soo wada baxo loo daawado ima soo marin, muddo dheerna waan joogay. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa sida wax loo qabanayo.
Magacayga Cabdiraxmaan Sugaal baa la yidhaah.
Ka warran bal shaqadan ka socota saaka degmada Kalabaydh.
Shaqadan degmada Kalabaydh ka socota waa shaqo qaaliya oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waa shaqadii aanu sugaynay muddo dheer oo aanu rabnay in Ilaahay noo keeno, Ilaahayna waa noo keenay. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka degmada Kalabaydh waxay u shaqaynayaan kolley haddeer sidii aanu u baahnayn ee danta ku jirtay deegaanku rabay bay haddeer u shaqaynayaan. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, iyagana raalli baanu kaga nahay. Waxaa weeye wakhtigii hore wixii yaallay Ilaahay waa naga dulqaaday, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu ku jiraa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar. Kalabaydh oo nabada oo jidadkii iyo horumarinteedii meel walba shaqaynayso oo maamulka ay iyadu lahay dooratay u shaqaynayo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye.
Waan dhowahay, anigoo ku magacaabay magacayga Aamine Maxamed Yuusuf baa la yidhahaa.
Amina, degmada Kalabaydh shaqo ballaaran baa ka socota, muddooyinkii u dambeeyeyna ka soconaysay. Bal dareenkaaga iyo waxay kula tahay.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, aad buu intaradhaaf u yahay. Soo dhawaynayaa, si wacan baan u soo dhawaynayaa, waa la shaqaynayaa, maamulkana waanu la shaqaynaynaa sida runta ah, raalli baanu ka nahay. In badan baanu ku taamaynay, laakiin caqabad baana haysatay, caqabadiina Ilaahay waa naga qaaday. Waan boorinayaa maamulkana, waan boorinayaa, waan salaamayaa maamulkayaga ilaa ka madax ilaa ka ciidan ilaa ka shacab. Waan salaanayaa, salaan diiran baan u dirayaa.
Bulshada degmada Kalabaydh uga qayb qaadan karaan inay maamulka la shaqeeyaan oo garab istaagaan?
Si fiican oon si ka sida taajirin baanu ula shaqaynaynaa, haddaanu uran ahaan iyo shacab ahaan aanu nahay. Si wacan baanu uga shaqaynaynaa, raalli baanu ku nahay. Waa arrin aanu boorinayno, waa arrin aanu diyaar u nahay inaanan ka hor imaan ee aanu la shaqayno intii awooddayada ah. Ninkii doonayadow dalkayaga, ninkii doonayadow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow.
Siciid Maxamed Xaashi.
Siciidow, maamulka degmada Kalabaydh shaqo uu hayaa maanta, bal dareenkaaga iyo waxa kaaga muuqda.
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Lama arag dee dawlad maanta ka hor maanu arag dawladdayadii oo dhulkii bannaynaysa. Haddaannu degmada reer Kalabaydhnahay dhammaantayo, culimo, maamul, qaybaha bulshada oo dhan, ururka dhallinyarada, guddida, odayaasha iyo ningarboodku, gabdho iyo Carruurba waa la soo dhoweeyey barnaamijka in magaalada laga shaqeeyo, dhabbooyinka loo sameeyo, arrimihii bulshada oo dhan laga shaqeeyo, gacmaha la isqabsado. Howlaha sidaasaa ay ku ballansan tahay deegaanka Kalabaydh, degmada Kalabaydh. Si fiican bay ula shaqaynayaan, naf iyo maalba waa la dhinac taagan yihiin.
Ugu horreyn soo dhowow, aduu ku bilaabay magacaaga.
Cabdiqaadir Maxamuud Cali.
Cabdiqadarow, ka warran bal saaka shaqadan socota iyo sida dareenkaagu yahay.
Dareenkayga wallaahi saaka lama soo koobi karo, aad iyo aad iyo aad waa dareen aan la soo koobi karin. Waa waxqabadkii dowladda hoose maanta ka bilowday degmada Kalabaydh. Waa arrin baahideeda aad loo qabay, waa arrin cid waliba soo dhoweynaysay. Run ahaantii dadku markay bilaamatay howlgalkan toomballaynada lagu waxaynayo, dadku iyagaaba dhulka u sii diyaarinaya, shacabku oo sandaqadaha sii furayey oo diyaarinaya. Taasuna waxay muujinaysaa baahida loo qabo waxqabadka in wax la qabsado. Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan loo shaqaynaynaa. Cid ka hor imaanaysa iyo cid ma garanaysa kuwa midna ma jirto. Qof waliba waa la shaqaynaya, qof waliba waa u heelan yahay, qof waliba rabitaanka dowladda hoose inay shaqayso oo waddanka loo shaqeeyo oo dowladooda u shaqayso yaa cid waliba u heelan tahay oo aad iyo aad u rabtaa.
Cali Cabdi Shaac Ibraahim Abees baan ku magac dheer.
Abeesow, saaka halkan shaqa ballaadhan baa ka socota, bal shaqadan nooga warbixi.
Shaqadan waxa weeye waxay ka bilaabatay degmada Kalabaydh. Shaqooyinkii soo socday ilaa halgankii SSC waa midho dhalkoodii ilaa 6dii bishii labaad ilaa yoom haada tuutahaan u gashannahay degmada Kalabaydh, sidii baan ugu shaqaynaynaa. Marka halgankii soo socday degmada Kalabaydh ayaa saaka bilowgiisa waxaa ka mid ah halgankii soo socday ka mid yahay annaga oo ah guddigii degmada Kalabaydh iyo maamulkii degmada loo magacaabay, ilaa taliyihii booliska, ilaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayiintii, odayaashii, ururada bulshada. Waxa weeye waa howlgal ka socda degmada Kalabaydh ay iska kaashadeen, lana rabo in laga midho dhaliyo wixii xadgudub ku jira degmada ee maamulkii kaligitaliska ahaa intuu dhulka uu dejiyey, ee dhulka dowladda Soomaaliya ay bixisay iyo dhulka maanta SSC ku soo gaadhay. Wallaahi bulshada aad bay soo dhaweysay. Bulshadu waxaan wax loo baahnaa bay ahayd. Markeedu horeba bulshadu heegan bay iska ahayd, waayo maamulkan wuxuu maamul isagu dadku iskagu samaystay oo uu iska leeyahay, ma ahayn dad wax lagu jujubaya. Kuwa suuqay kugu imaanaya odayaasha qaarkood waxay ku leeyihiin gurigaygu dhabaad ugu jiro mariya. Marka aad iyo aad buu soo dhaweeyey maamulka, heegan buuna ugu jiraa.